Sadaqadu qofka waxay sabab ugu noqotaa lidukhuuli aljanna min baabi sadaqa. Waxaas albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab magaciisa la yihahda baabu sadaqa. Sadaqadu daaway u tahay xanuunada jirka ku dhaca ayay daaweysaa, qofka qalbigiisa ayay dejisaa, laabtiisa iyo macnawiyaadkiisa iyo ididiiladiisa iyo amigii hamigiisa o dhan bay waxay ka dhigtaa waasac.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. Waxaynu galabtay halkan ka soo jeedinaynaa sadaqada iyo fadligeeda qofka muslimka ay u leedahay. Darsigeenu marka waa fadlu sadaqati, sadaqada fadligeeda weeye iyo faa'iidada sadaqada ku jirta. Intayna marka fadliga sadaqada gaarin, waxaa muhiima horta sadaqa maxaa la yihahdaa? Sadaqa bal horta waxay tahay inaynu qeexno. Sadaqa waxaa la yihahdaa maa yucdiihi almuslimu lilmuslim almuxtaaj, aw maa yukhrijuhu almuslimu lilmuslim almuxtaaj min maalin wa dacaamin wa kiswatin yabtagii biha althawaaba walajra min cindi illah. Waa waxa qofka muslimka ah uu qofka muslimkaa siiyo, qofka muslimka ah oo baahan, waxa qofka muslimka ah qofka muslimka ah ee baahan uu siiyo, waxaasu ama maal ha ahaadeen ama cunto ha ahaadeen ama wax kaleeto nacfila ha ahaadeen, ujeedkiisuna uu yahay Ilaahay inuu kaga raadiyo ajar. Haddaba hadday sidaa tahay, sadaqada lala baxaa ajarka ay leedahay iyo fawaa'idda ay leedahay lama soo koobi karo, wax la soo koobi karo la xasilin karo maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, bi alla subxana wa tacaala. Sadaqada haddaad muujisaan oo markaad bixinaysa aad muujiso, fanicimaahi, waa wax wanaagsan. Haddaad qarisidna fahuwa khayru lakum. Qur-aanka in badan oo ka mid ah Ilahay wuxuu ku leeyahay sadaqada in lala baxo: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna min shayin fii sabiili illaahi yuwafa ilaykum. Waxaad bixisaan Ilaahay waa idin labalaabaya, waa idin miisaamaya. Haddaan ku soo dhowaana marka fawaa'ideeda sadaqada, fawaa'ideeda qofka adduunka uu ku helo intuusan aakhare gaarin, fawaa'idda adduunka uu ku helo waxaa ka mid ah: kow, yadfacu allahu biha anwaacan min albalaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah sadaqada wuxuu kaga qabtaa balaayooyin fara badan oo asagu uusan ogeyn. Waxaana u daliila xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam uu Bayhaqi wariyey, Bayhaqi soo saaray, Imaamu Tirmidina fii sunanihi uu ku wariyey. Xadiidkaas wuxuu ahaa wa aamurukum bisadaqa, waxaa ku jidhay eryadiisa ka mid ahaa wa aamurukum bisadaqa faina mithla dalika rajulu asarahu alcaduwu faawthaquuhu yadahu faawthaquu yadahu ilaa cunuqih waqadamuuhu liyadribuu cunuqah faqaala ana aftadii minkum bilqaliili walkathiir fafadaa nafsahu minhu. Waxay ahayd baa lihi reer Bani Israa'iil, nin ayaa cadow qabtay. Markii cadowgii qabtay oo cadowgii uu gacanta ku dhigay ayaa ninkii waxay damceen inay dilaan, way isku xirxireen ninkii inay dilaan bay damceen nimankii reer Bani Israa'iil. Markaasuu wuxuu yidhi: war isii daaya, waxaan isku furanayaa wixii maal ah, ha yaraado hase badnaadee. Markaasuu Ilaahay dartii maal ula baxay, markaasay sii daayeen. Xadiidkan waxa weeye waa qoom reer Bani Israa'iilah oo ninkan xirxiray ayuu ka sheekaynayaa. Waa hadal laga soo xigtay Nabiyullaahi Yaxya calayhi assalaam Oo reer Bani Israa'iil la dardaarmaya oo leh dadkiina sadaqada amra. Nin ayaa cadow qabtay, markaasay xirxireen, markay damceen inay dilaan ayuu wuxuu yi war isii daaye, waxaan isku furanayaa sadaqo ayaan isku furanaya. Markaasuu sadaqa la baxay, markaasaa Ilaahay gacantoodii ka fakiyey. Waxaa ka mid a walaalayaal fawaa'idda sadaqadu leedahay min asbaabi barakati almaal, xoolaha ku barakooba, xoolaha sadaqada laga bixiyo ayaa ku barakooba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xoolaha ugu barakeeya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa laga wariyey, maa tanqus sadaqatun min maal, sadaqa xoolaha ma nusqaamiso, bal caksu dalika waa ku bataan oo waa ku kordhaan wey. Sadaqada faa'iidooyinkeeda walaalayaal waxaa ka mid ah annahaa sababun liinshiraaxi asadri wa raaxati alqalbi. Sadaqadu qofka qalbigiisa ayay dejisaa, laabtiisa iyo macnawiyaadkiisa iyo ididiiladiisa iyo amigii hamigiisa o dhan bay waxay ka dhigtaa waasac. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu waasac yahay oo qalbigiisu degan yahay oo ku raaxaya, qalbigiisu ku raaxaysta waxbixinta. Xadiidkii Abu Hurayra radia allahu tacaala canh ee nebiga laga wariyey sal alla alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi qofka bakhaylka ah markuu wax markuu iyo qofka bakhaylka ah markuu wax sadaqaysanayo oo munfiq yahay, wuxuu la mid yahay qof jaakad bir a qaba xadiid ah. Mar allaale markuu is yidhaahdo wax bixi, jaakaddu waxay u joogtaa halkaa labada naas hoostooda. Mar allaale markuu is yidhaahdo wax bixi ayay qabanaysaa oo ku dhegaysaa oo ciriiriyeysaa oo naqaska ayaa qabanaya. Macnaa dalika waxa weye laabtiisu waasac uma aha inuu wax bixiyo, qalbigiisuna dumaanin iyo kalsooni kuma qabo inuu wax bixiyo wey. Qofka munfiqa ah ee wanaagsan ee aan bakhaylka ahayna marka uu yidhaahdo wax bixi is yidhaahdo, jaakadaas halkaa u joogtay way waasacmaysaa, way fidaysaa, markaasuu ku dhiiranaya waxbixintii, markaasay sii fidaysaa oo waasac noqonaysaa ilaa ay gaarto qoobabka iyo lugaha meesha ugu dambaysa ay gaarto, ilaa ay ka sii kororto oo ay raadkiisii tirtirto. Macnaa daalika waxa weeye qofka bakhaylka ana qalbigiisa ayaa ciriiri gelaya markuus dhaho wax bixi, qalbigiisu waasac ma aha, qalbigiisu dumaaniino iyo raaxa ma helo, qalbigiisu kuma kalsoono waxbixinta. Qofka aan bakhaylka ahayn ee mutasadiqa ah ee munfiqa ah ee wax la baxana wuuba ku raaxaysanayaa, oo waxaa laga soo qaaday jaakad u joogtay halkaa naasaha hoostooda oo mar allaala markuu wax bixiyaba sii fidaysa oo sii fidaysa ilaa ay qoobabka u tagtay, ilaa ay markii dambe inta dhulka taabatay ay raadkiisiiba ay tirtirtay biyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a walaalayaal sadaqada faa'iidadeeda waxaa ka mid ah annahaa mudaharatun lilmaal, xoolaha ayay nadiifisaa, xoolaha ayay nadiifisaa oo xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka nadiifinayaa cudurka iyo cashiga iyo khasaarada iyo qofka ganacsadaha wixiisu inay khasaaraan, ama ari iyo geel qofkaanu hadduu leeyahay xoolihiisu ay maarata dayacmaan, waxaasaa Allah ka nadiifinayaa sida uu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad awsa nabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman attujaar, maalin baa nebigu la dardaarmay ganacsatada. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa macshara atujaar, war ganacsatooy, ina hada albeyc yaxduruhu allagwu walxalf, ganacsigiinan kan ah waxaad ku dhex dartaan oo marmarka qaarkood idinka dhaca waxyaalo laqwi ah. Laqwi waxaa loo yaqaana waxaan fiicnayn, haye marmar baad dhaarbeenaalo ku dartaan. War wixii noocaas ahaa fashuubuuhu bisadaqati, kaga nadiifiya sadaqada. Macnaha xadiidka macnihiisu waxa weeye war ganacsatoy, xilliga aad ganacsanaysaan waxbaa idinka dhacaya ganacsiga ku saabsan. Marmar baa laga yaabaa inaad xoogaa dhaar aan saxsanayn, wallahi intaasaa laga soo siiyey inaan lagaa siin, wallahi intaa kaa siin maayo, war saas wax inaad khaldan oo laqwi ah oo aan ku wanaagsanayn ganacsiga inuu ganacsigaaga gala ayaa laga yaabaa, ganacsigana arrintaasu dhib u keento. War waxaad kaga nadiifisaan wixii noocaas ah sadaqada, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tujaarta iyo ganacsada iyo dadka Alla wax siiyey aad iyo aad buu ugu dhiirigeliyey inay wax sadaqadaystaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal qodobka shanaad ah, sadaqadu dawaaun lilamraad aljasadiya, Waa adduunka intaan aakharaba la gaarin. Sadaqadu daaway u tahay xanuunada jirka ku dhaca ayay daaweysaa. Ha, xanuunada jirka ku dhaca ayay daaweysaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxaa laga wariyey, waa nin taabiciyaho aad iyo aad u wanaagsan oo culimadii waaweynada muslimiinta ka mid ah. Waxaa laga wariyey sa'alahu rajulu can qurxatin kharajat fii rukbatihi mundu 7 siniin. Nin ayaa u yimid Cabdullaahi ibnu Mubaarak calayhi raxmatullah isagoo Baqdaad jooga, markaasuu ku yidhi: war nin yahow, lug baa nabar iga soo baxay, meel ayaa nabar iga soo baxay, nabarkaasuna waa biskoon la'yahay, muddo 7 sana ayaa halkaa lowgaa nabarkaasu iga yaalaa. Waqad caalajtuhaa bianwaaci alcilaaj, wax kasta oo wax lagu daweeyena waa ku daweeyey. Wa sa'ala alatibaa, dadka dhakhaatiirtaana waxbaan weydiiyey, falam yantafic bih, wixii dawo ahaa iyo wixii aan dhakhaatiirta weydiiyey waxba ima anficin. Lugtaas nabar baa iiga yaalla, muddo 7 sanaa ba igu yaalla, dawo kasta waa u cunay, dhakhtar kasta waa weydiiyey, waxba ima tarin. Muxuu Cabdullahi ibnu Mubaarak ugu jawaabay? Alikhwa, bal dhegeyso wuxuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: idhab, tag, faxfir bi'ran fi makaani alxaaja. War tag bu dhaqaaq, meel biyo looga baahan yahay ceel ka qod, meel biyo looga baahan yahay ceel ka qod. Ha, faxfar bi'ran fi makaani xaajatin ila almaa, goob biyo aad looga baahan yahay ka qod ceel. Fainii arjuu an yanbac hunaaka caynun wayumsik biha canka dam. Waxaa laga yaabaa meeshaas inay ka soo burqato il biyo ah oo markaas dhiiggaas kaa soconaya iyo lugtaa dhaawaca ku ah iyo mushkiladaas Ilaahay kaaga joojiyo. Ninkii sidii buu sameeyey, fafacala rajulu fabari'a, sidii buu sameeyey ninkii, ceelkii buu qoday, biyaha ka ceelkii laga helay waa laga cabay. Maalintiibaa ugu dambeysay nabarkii 7da sana lugta kaga yaalay ee uu 7da sannadood dhakhaatiirtii ee dawada ku waday. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, sadaqadu dawaa sidoo kale waxay u tahay alamraad alqalbiya, xanuunada ku dhaca qalbiga sadaqadu daawa u tahay, saas lamida oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa aradta talyiina qalbik fadcam ilmiskiin wamsax calaa ra'si alyatiim. Rawahu Imaam Axmed. U fiirso, haddaad rabta qalbigaagu inuu dabco oo qalbigaagu qoyo oo diintu ku anfacdo oo waxa allaale iyo wixii laguu sheego oo khayruhu ku galaan, laba shay samee buu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa dardaarankii nabiga waxa u soo dacwooday. Sababta xadiidku waxay ahayd, waxa u soo dacwooday rasuul rasusha ka mida, waxa u soo dacwooday nin baa wuxuu ka dacwooday qaswatu lqalbi, qalbigaygii baa angegay, ha, qalbigaygii ayaa angegay ayaa nabiga alayh isalaatu wasalaam ninku yiri. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad rabta qalbigaagu inuu qoyo oo qalbigaagu jilco, miskiin quudi, agoonna madaxa u masax. Macnaha madaxa agoonka loo masaxo oo raaligelin iyo dhowaansho iyo dabacuu kaa dareema waa nawcun min asadaqa. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, sadaqada faa'iidooyinkeeda adduunka waxaa ka mid ah qodobka toddobaada alamnu min alkhawf. Alamnu min alkhawf, cabsida ayaad ka badbaadaysaa. Faqad jaءa fi saxiixayni ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi fii kusuufi shams, qorax madoobaad isagoo ka hadlaya: faidaa ra'aytum dalik, war hadday qoraxdu madoobaato oo aad qorax madoobaad iyo dayax madoobaad aragtaan, fadcu llah wakabiruu wasalluu watasadaquu. Si aad cab qorax madoobaadku waa aaya min aayaati illaahi. Rasuulku wuxuu yidhi alayh الsalatu wasalaam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatih. Qof geeridiis iyo noloshii uma madoobaadan, waa mucjizo, waa aayaad, waa wax Ilaahay ku cabsi gelinayo, yukhawifu allahu biha cibaadah, waa cabsigelin Ilaahay ku cabsigelinaya addoommadiisa. Markaad aragtaan arrintaas biyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, kow, Ilaahay barya, takbiirta badiya, Salluu, salaad tukada, salaada loo yaqaana salaatulkusuufkuyo, watasadaquu, waxna sadaqaysta. Markaas day waa alkhawfu, waxaan leeyahay alma'man ama aw alamaan min alkhawf, cabsi waad ka badbaadaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo sadaqada faa'iidooyinkeeda ka mid ah, tuusilu alcabda ilaa xaqiiqati albir. Waxaa loo yaqaanaa sadaqadu qofku wuxuu ku helaa oo ku gaara wanaagga meesha ugu dambaysa uu ku gaara. Albir, wax kasta oo wanaagsan meesha ugu dambaysa, wanaag meesha ugu dambaysa ayaa sadaqada lagu gaaraa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi: lan tanaalu lbira, wanaagga gaari maysaan, biri iyo samafal iyo wanaag iyo waxa ajar laga helo waxa ugu qaalisan heli maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aa waxaad jeceshihiin bixisaan oo aad wax la baxdaan, ayuu leeyahay. Fiirso Ilaahay subxana wa tacaala. Marka day biri waxaa la yihahdaa wax kasta oo wanaagsan oo khayra oo aad jeclaysato oo naftaada ku raaxaysataa biri la yihahda. Birigaa waxa keliya oo lagu gaaray, sida nabigu inoo sheegay, ayuha alikhwa, waa asadaqa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha sadaqada laga faa'iido oo faraha badan waxaa ka mid ah yadhab kulu maalik wa yabqaa maa tasadaqta bih. U fiirso, xoolahaagoo dhan way tegayaan, ama adaa tegaya oo dhimanaya ama iyagaa baaba'aya. Abaar bay leeyihiin, waxay leeyihiin waxa kan la yihahdo colaad bay leeyihiin, cudur iyo cashi bay leeyihiin. Wixii aad sadaqaysatay baa haray, wixii aad sadaqaysatay baa haray. Xilligii nebiga waxaa dhacday, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in nebigu calayhi salaatu wasalaam neef qalay gurigii Caaisha oo la qaybiyey neefkii oo laga soo reebay hal garab, oo nebigu Caaisha ku yidhi: Caaishay, neefkii maxaa ka yaala? Oo ay tiri: Rasuulka Ilaahayo, waxaa baaqi ah hal garab, hal garab baa ka haray neefkii. Oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baqiya kulluhaa gayra katafiha. Marka garabkaa laga reebo intii kalaa baaqi inoo ah, ha intii kalaa inoo taalla waa intii la baxshay. U fiirso. Faqad sa'ala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma Caaishata radia allahu canha can ishaati alatii dabaxuuha. Neef ay qaleen oo ay qaybiyeen oo hilibkiisii sadaqadaysteen ayuu wax ka weydiiyey. Markaasay faqaalat Caaisha waxay tihi: maa baqiya minha ilaa katifuha, garab un baa ka yaal. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: baqiya kuluhaa gayra katifiha. Waa xadiis saxiixo Muslim, Imam Muslim uu soo saaray. Ayuha alikhwa, intaas waa inta adduunka, faa'iidooyinka adduunka inta ugu waaweyn wey. Xagga aakharo, sadaqada xagga aakharo, sadaqada xagga aakhara faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, haddaan mid iyo laba ka soo qabanno, annahaa daliilu sidqi alcabdi maca rabbi. Waa shay ku tusinaya oo daliil u ah isku xirka iyo xiriirka iyo wanaagga ka dhexeeya qofkan iyo Allihii abuurtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: waasadaqatu burhaan. Maalinta qiyaame sadaqadaad la sadaqadaysatay adduunka intaad joogtay waxay ku tahay burhaan, xujo aad Ilaahay la hortagtay subxaanahu wa tacaala bay ku tahay. Annahaa tamxu lkhadii'a, gafkoo dhan bay kaa tirtirtaa. Sadaqadu gafkoo dhan bay kaa tirtirtaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: waasadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Sadaqadu gafkay baabi'isaa, gafkay cuntaa, gafkoo dhan iyo khaladkoo dhan iyo dunuubtoo dhan bay tirtirtaa sida biyuhu dabka u baabi'iyaan. Dab halkaa leeyahay haddii biyo lagu shubo dabka waa baktiyaya. Sadaqadu marka waxay baktisaa gafkay baktisaa. Wa annahaa wiqaayatu min naari jahannam. Qodobka saddexaad, ayuha alikhwa, oo faa'iidooyinka sadaqada xagga aakhara ah, waxay kaa badbaadisaa oo sadaqadu qofku kaga badbaado qofku inuu galo naarta jahannama, walciyaadu billah. Ahay waka rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: fattaquu naar, war naar ka gaashaanta, war naar wax isaga dhiga, walow bishaqi tamra, jeex timirna ha ahaadee, xabad timira ma haya, waa jeex, jeex timirna ha ahaadee, war wax isaga dhiga biyo naar.
Waxaad dareemaysaa inay naarta gaashaan u noqoto. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, almutasadiq fii dilli camalihi yowma alqiyaama. Qofka wax sadaqadaystay oo wax la baxay maalinta qiyaame ee qoraxda halkan la keenaye xaaladdu adag tahay, Ilaahay yidhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waa maalin dheer leh oo 50,000 oo sano. Waa maalin dadku qaaqaawan yihiin. Waa maalin qof kasta timihii iyo cidiyihii iyo wax allaale wixii adduunkii looga jaray au leeyahay. Waa maalin Ilaahay carooday, caro uusan weliga caro. Waa maalinta qofku yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, wax allaale wixii sokeeye ahay siiyey, wax allaale wixii tolkiisa uu ka cararayo. Maalinta noocaasoo qofku wuxuu harsadaa, qofka mutasadiqa ee wax sadaqadaystay wuxuu harsadaa fii dilli sadaqati, sadaqadii harkiis, harkii sadaqadiisa ayuu harsadaa. Ayuha alikhwa, rasuulku wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowmun laa dila ilaa diluh. Toddoba qof Ilaahay baa hareeya harkiisa, fii dilli carshihi, carshiga Ilaahay harkiisa ay harsadaan maalintan harkiisa mooye har kala jirin. Toddobadaa waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclam shimaaluh maa tunfiq yamiinuh. Nin sadaqa sadaqadaystay, sadaqa waxbuu la baxay. Nin marka la leeyahay waa ismiga qalab ahaan loo soo qaata, rag iyo dumar waa isku mid, nin iyo haween waa isku mid. Qof wax sadaqadaystay oo sadaqadii wixii uu sadaqaysanayay qariyey oo weliba aad iyo aad iyo aad ugu xeel dheeraaday xagga qarinta, ilaa uu gaarsiiyey heer aan gacantiisa midig waxay la baxaysaa gacantiisa midig ogaan. Macnaha waxaa laga wadaa gacmahaagu ma kala qarin karaan. Waxaa laga wadaa mubaalaqatu asir, inaad aad ugu xeel dheeraato, aad ugu xeel dheeraato wax qarinta, wixii aadan sheeg sheegin wey. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah maalinta qiyaame sadaqadu qofka waxay sabab ugu noqotaa lidukhuuli aljanna min baabi sadaqa. Waxaas albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab magaciisa la yihahda baabu sadaqa. Qofka wax sadaqadaystay oo wax la baxay ayaa waxa weeye looga yeeraya. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi nuudiya fi ljanna ya cabdallah hada khayru, faman kana min ahli الsalaa duciya min baabi الsalaa, waman kana min ahli.